Dowladdu war meesha adeerow 60 wasiir oo nin waliba waxaa doonayaa wato ee intaas oo kharasha oo hay-adood oo been ah oon wax ay ummadda u qabtaan jirin kharash kaga baxaya. Sow ma aha dowladdu inay isyarayso? Maanta madaxweyne musharax maaha, 12 nin oo technocrat hadduu yidhaa wasiiro, intiina kalena horta xusbiyada kala gala oo nin walba ninka wasiir kaa dhigaya berrito raac, 12kaasoo qura hadduu inoo soo reebo, sicir bararkaa waxbaa laga qaban karaya. War haddaanay iyagu dhinacoodii tallaabo qaadayn oo wixii iyaga khuseeyana daysanayaan, hadhowna saarayaanun eedda ninkan miskiinka ee baayaca mushtariga ah. Dee baayaca mushtarigu way sheegeen, waana runtood. Waxay yidhaahdeen waxaa keenaya inay maciishadu qaali noqoto hoosu dhaca shilinka Somaliland ku imanaya ee marka dollarkiisii lagu iibsanayo wuxuu joogaa halkii ugu jabnayd taariikhda raashinku, halkii ugu jabnayd waa marka dollarka laga hadlayo. Hadduu sida ilaantaadii dhacdo oo ay sii dhacdo oo ay sii dhacdo, dee waxa weeye dhiciddaasaa keenaysa, baayac mushtarigu ma keenin. Marka iyagaa loo rabaa siyaasad runa. Waxaa beenbeenta ihina hadal la yidhina wuu iska soo xidhmaan, maalmuu iska jirayaa, iska baaba'aya. Laakiin si runa hadday doonayaan wax looga qabto, waa inay tallaabada ugu horreysa iyo tallaabada xigtaba xukuumaddu qaata.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure waxa uu walaac weyn ka muujiyey guddiga madaxweyne Axmed Silaya ku dhawaaqay ee dhinaca abaaraha ee munaasabadda 18-ka Mey iyo wixii ka dambeeya dhaqaalaha u ururin doona. Waxa uu sheegay guddigaasi iminka inaan ahaynba qorshe cad, waxaanu ugu digay in la musuqmaasuqo lacagaha loo ururinayo. Waxaanu yidhi:
Lacag la ururiyo jeebabka lagu sito oo niman la socdaanoo waxay doonaan iibinayaan maaha. Waa kuwo la doonayo in lagu soo saaro natiijooyin. Waxaan leeyahay dadka waxaa mas-uul ka noqonayo, Ilaahayna ka baqda. Wuu ina arkaya, kor waxaynu u leenahayna wuu maqlayaa, weliba wuxuu ina dheeryahay waxa hoos uurkeenna ku jirana wuu og yahay. Hadday sheekadiinnu tahay dabagoosigii ugu dambeeyey iyo in lacag laga macaasho dadka abaaraha ku tabaaloobay ee u baahan gargaarka, oo qaar ay ka doonayaan mashaariic, oo ay qaar ka doonayaan qandaraasyo, oo ay qaar ka doonayaan lacag ay lunsadaan iyo xoolo iyo fooqyo ay dhistaan, dee taa Ilaahay baa idinkala xisaabtami doona. Laakiin ma suuro gelayso inay wadaadda iyo siyaasiyiin intay iyagu curiyaan barnaamij iyagoo aan ahayn farsamo yaqaan ay daafici karaan.